Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idin hayo kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maanta kumanaan dadweyne kula hadlay garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo hambalyo ku aadan 1da Luulyo u diray shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ubax dhigay Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo dib ugu soo laabtay dalka kadib markii uu soo gutay waajibaadka xajka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo ka hadlay colaada ka taagan gobolka Sool. Madaxda maamul goboleedyada dalka oo hambalyo ku aadan 1da Luulyo u diray shacabka Soomaaliyeed. Faahfaahinna ka soo baxayo qarax miino oo ka dhacay deegaanka Daarudhibca ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliska ciidamada howlgalka ATMIS oo soo gabagabeeyey wejigii koowaad ee dhimista ciidamada ka jooga Soomaaliya. Qaramada Midoobay oo hambalyo ku aadan 1da Luulyo u soo dirtay Soomaaliya. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.